Marti sharafta halkan fadhida, odayaasha guddiga mustambeedka iyo madax dhaqameedka, marti sharaftan qadada isugu yimi, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaanteen waxaynu isugu nimi inaynu soo dhoweyno casuumaddan aynu ku sharafnay guddoomiyaheenii, Guddoomiye Axmed Cismaan Caddagude, oo muddo 36 casho ah ku xidhnaa jeelka Madheera, inuu mar labaad inagu soo noqdo. Ilaah baynu mahadnaqaynaa. Uu inagu soo biiro oo inoo yimaado oo howlihii iyo arrimihii iyo halkii ay arrintu lahayd ee uu ka waday imakana aynu ka sii wada wadno ayaynu maaragtay ku soo dhowaynaynaa inuu mar labaad inagu soo biiro uun. Qadadan runtii waxaan uun ugu talagallay inaynu isagoo nasanin, oo qofku dee markuu xabsi ka soo baxo ama jeel ka soo baxo inuu muddo nastaabay ahayd. Runtii waan ka raaligelinayaa taas, laakiin si deg dega uun baan aniguna isiri si maaragtay laysula qabsado, laysula jaan qaado, in aynu arrintan aanu odayaasha guddiga siyaasadda kale aan ka codsaday inaynu samayno arrintaa iyo guddiga madaxdhaqameedkaaba. Dabeedna waa laysla qaatay, maantay noqotay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay, Guddoomiye Axmed, ku soo dhowow bahdaadii iyo tiimkaagii mar labaad iyo mar saddexaad, si maaragtay aad hawsha halkii aynu uga sii wadno. Imaka waxaan kusoo dhoweynayaa Cali Fayr Xuseen.